Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaad tiraa ka warran gabdha Soomaaliyeed baan caayo, waan ku caanbixi. Gabadh Soomaaliyeed cay male. Adduunka waxaan leenahay gabdhaha ugu qaalisan ee ugu sharafta iyo karaamada badan baan wallahi Soomaali haddaan nahay, adduunka gabdhaha ugu qaalisan ee ugu sharaf badan baan horta leenahay ee ugu qurux badan haddii ugu qurux badan.
Soomaali waaye, Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Nin baa haddaba day, nin baa berriid wuxuu damcay gabdha Soomaaliyeed uu caaya inuu ku caanbaxo. Heblo waa dabacsan.
Laakiin iska daa gabar yar iyo gabar bocora sida Kiin oo kale iska daaye, habar 80 jirta haddii qolka la iisoo gasho anoo dhanba waa ruxmaya, waa saasaan u gariiraya haddii Ilahay kuidmaya anigoo dhanba habar ilko ka dhacaan ayadoo dhanba gabowday. Bal kiintaan bocorta oo lagga iyo xabadka iyo barida iyo lugta wadada Ilaahay baan ku dhaartay, xalay miyaa iigu horreysay? Baaba iigu horreysayba waxa la buunbuunay gabadha tan baa hadda iigu horreysa. Weligay naagaha Daarood say u qurux badan yihiin iyo say sharafta say weligay.
Waray gabar Soomaaliyeed caydood ku caanbaxda waxaa kaaga roon dee wax la ima adigu tayo Alla ku siiye ku caanbax. Gabar Soomaaliyeed cay ma lehe. Miyaad xanuunsanaysaa? Ma dawaad qaadataa? Gabdhaha Soomaaliyeed dibigo istaag.
Anti beecad.
Haddii kale habartay Allah iga qaada bartaa joogtaa lagugu imanaya.
Dabacaseer anti beecadle.
War may maqashaa? Wax kalaad weliba isku arki baan ku Daayeer.
Anti beecadle. Dabacaseer anti beecadle.
Gabdha Soomaaliyeed baa walla eeg eeg, weliba aniga waa laygala ka hadlay, wax kalaad isku arki lahay.
Aad iyo aad.
Diidmada anigu nuclear inaan haysto.
Diinna waa yaqaanaa lu dhaha ninkaas gabdhaha caayaya.
Diina Ninka gabadh caayaya ee Eeg isaga haddaba anigu lama yaabin.
Wallahi.
Waxaan la yaabay gabadhiinoo la caayaya markaad raalli ka noqoto fataal baa tahay.
Ninka Shaaha la cabayso.
Fataal baa tahay. Nin baa hadda gabdha Soomaaliyeed caayay. Anigaa qoslay, waan farxay, fataal baa noqonaya.
Fataal aad. Duyuus Duyuus.
Waan kaale waryaa. Gabadh baa ayaan annagoo Yaman joogna yaa gabadh Fardowsan la yidhaah yuu nini caayay. Ninka hadda Muqdisho joogaa waxaa la yidhaha Saleemaan, nin wanaagsan. Markii uu caayay gabadhii baa gabadhii ooyeysa arkay. Fardows, maxaa kugu dhacay? Eeg hadda labaduba waa reer Somaliland, waa gabadh Soomaaliyeed. Fardowsaay kaalay. Maxaad la ooyi? Say tiri Saleebaan baa i caayay. Maadi ku caayay? Haa. Awayey? Say tiri kor buu joogaa. Jaranjaradii baan koray, waan tegey.
Aad iyo aad.
Hadda waa ilmaadeer iyagu. Labaduba waa midna waa Habar Jecla, midna waa qoladan la yidhahdo Carab. Gabadhu waa Arab. Waa Isaaq.
Waa kharaaba le waay.
War gabadhu waa Arab, gabadhu waa Arab baan ku Isna waa Habar Carab weeye, Arab.
Carab ah.
Isna waa Habar Jeclo. Waa laba reer Sheekh Saxaaq. Ana Soomaal garan dee ogaadeen baan.
Adiga janjaradii aa kortay.
Jaranjaradii baan koray. Ninka baa Salebaan soo yarkac inaan faqinayuu moodo, dhar baahan kaga soo jar. Bab horay baanu isu gallay.
Mabuu.
Wade anigu ciyaalkii horaan ahaaye, bahal madaxa, bahal madaxa Iyo feedjil baan ku daldalay.
Aa laqsiis.
Wuu dawaqoy la waa xaqdarra dhulku ku dhacay. Fardowsa ay timid oo waanu ku wada daldalay, nugdhe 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 nugdhe, isagoo dhiigga daadinayaanu ka cararay.
Aad iyo aad.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
War gabarh Soomaaliyeed ninkii caaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, gacan saar.
Dabacaseerow waa lagu baqay. Mugo isjir.